Halkani waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, isku soo baxaan dadyo aad u tiro badani. Sidoo kale suuqan amba sentarka ayaa waxaan ku weydiinay su'aalaha galabta: haddii baad noqon lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isbeddel caynkee weeg ayaad ka samayn lahayd waddanka? Dhallinyaro aad u kala duwan iyo haldoorka bulshada qaybaheeda kala duwan oo xaggan kula kulannay ayaa waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan.
Wallaahi waa su'aal wanaagsan. Horta waddankeena waxaanoo wasaaradaal 27 wasaaradood maxay qabtaan? Waxaanoo wasaaradaama horta dareera saddex wasaaradood keliya ka soo reebi lahaa.
Waxaan samayn lahaa horta ajaanabigan bilaa sharciga ku jooga ee dadkii shaqada cidhiidhiga ku haya waan ka saari lahaa anugu.
Waddanka waxaan ka samayn lahaa isbeddel wanaagsanoo maalin kasta madaxtooyada waa rari lahaa. Maalin waxaan geen lahaa Awdal, oo maalin waxaan geen lahaa Berbera, maalin waxaan geen lahaa Ceerigaabo, maalin Burco, si meel waliba ay wax u hesho. Waayo iminka madaxtooyadan waxay waa Hargeysow.
Tallaabada ugu horreysa aan qaadi lahaa waxa weeyaan dadku waa in isku tusadaan. Waxaan samayn lahaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey dadkii miyiga ka yimid dib u celin baan ku samayn lahaa. Dadka xoola dhaqatadaana waa la habayn lahaa. Waxa weeyaan in dadka xoola dhaqatadii la dhiirigeliyo iyo maxaan ku dhahdaa qaybna xaggii badaha loo dhiirigeliyo,